Aday firiidaa sharaf aad ku joogtiyo sumcad kuu jarayso, haddaad jaarka aadana jarjarkeeda lacag iyo jumlad baad ku helaysaa jago iyo wasiirnimo. Hargeysi waa meesha quree marka lagu xidho aad Soomaaliga noqonayso. Alla waa inankii Soomaaliga iyo midnimada iyo walaaltimo war kamaan hadlayna, way iska kay xidheen aniga shaydaanka iska daara. Marka waxaad moodaa jeelkeenna dad badan baa wax ka faa'iidaba, dadka qaar baa sumcad ka faa'iida. Waxaa jira intaasoo kuna qof oo aan la garanayn oo markii la xidhay caan noqday. Nin baa maalin aan wada joogna wuxuu igu yidhi, waa nin maalintii intaan la xidhin likeskaygu 3 like baa la like gareyn jiray, iminka 10,000 oo qof ayaa i like gareeya. Marka inanta waxaan ku leeyahay, walaalow, jeelkaygu aniga horta waa jeel wanaagsan. Liin baad cabbaysaa, jalaataa lagu siinayaa, hadhow markaad ka soo baxdana dee caan baad noqonaysaa, oo weliba haddaad jaarka tagtana xil baaba lagu magacaabaya. Waxa lagu leeyahay waa ninkii soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo dadnimada u badbaadinaya mugta. Dadka jiibinaya hadhow kuu jalwinaya iyo jamaaday firiidaa sharaf aad ku joogtiyo sumcad kuu jarayso, haddaad jaarka aadana jarjarkeeda lacag iyo jumlad baad ku helaysaa jago iyo wasiirnimo. Soo dhowow jamaaday. Walow aan jirkaan iyo kolba joog ku miisnoo booyaduhuna jiidhaan nin.